Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Canjeelada laga sameeyo masagada ama hadhuudhkaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadan doonaa. Canjeeladani waxa ay leedahay nafaqo iyo caafimaad ay jidhkeenna siiso oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, laakiin marka koobaad dad aan qaadan karin baynu uga digaynaa. Canjeelada laga sameeyo hadhuudhka ama masakada waxa aan qaadan karin dadka thyroid disorder kale ama dadka xanuunka thyroidka qaba ee thyroidkoodu weliba uu yahay mid sarreeya, hyperthyroidismka la nool, sababtoo ah waxa ay leedahay maadooyin ama walxo lagu magacaabo goitrogens. Goitrogensku waa walxo uu leeyahay hadhuudhku ama masagadu ay leedahay. Walxahaasi waxa ay sameeyaan, waxa ay xidhaan in jidhku uu qaato iodine iyo in hormone production la sameeyo. Labadaaba walxahaasi way xidhaan. Markaa dadka qaba xanuunada thyroidka uma fiicna, gaar ahaan thyroidka noociisa lee hyperthyroidismka dadka qaba way iska daynayaan ama dadkaasi ma isticmaali karaan. Laakiin marka aynu soo qaadanno canjeeladan, dadka aan iyagu xanuunkaa qabin waxa ay ka ilaalisaa calool istaagga oo waxa ay leedahay fiber. Maadada fiber ayaa aad iyo aad ugu badan oo calooshooda way maydhaa oo dadka calool istaag iskuma arkaan. Burka aynu canjeelada ka samaysanee lasoo waarido ama la soo warshadeeyo cagsi bay isku yihiin. Burkaas wuxuu sababaa calool istaag iyo calool fadhi iyo in qashinku kaa soo bixi waayo oo calooshu ay ku fadhiisato. Laakiin canjeelada laga sameeyo masagada ama hadhuudhku caloosha way maydhaa, constipationkay la dagaalantaa, calool istaagay la dagaalantaa. Taasi waa faa'iidada koowaad ee ibni aadanka ay siiso. Faa'iidada labaad, canjeeladan laga sameeyo masagada waxa ay leedahay calcium aada u badan. Calciumta aadka u badanna waxay abuurtaa qofku marka uu isticmaalo in lafihiisu ay xoogaystaan. Marka aynu cunno canjeelada masagada laga sameeyey, jidhkeenna waxaa ku dhaca xaddi fiican oo calcium ah, kadibna qofku lafihiisu aad bay u koraan oo aad bay u xoogaystaan. Weliba inta badan waxaa lasoo bandhigaa dadka iyagu lafahoodu ay daciifka yihiin, dadka u baahan in lafahooda ay awoodeeyaan iyo dadka iyagu xilliga koritaanka ku jiraba inay xaddi fiican qaataan. Canjeeladu faa'iidada noocaasa bay leedahay, khasaarada noocaana way leedahay. Laakiin dadka xanuunada ku dhaca qanjidhka balanbaalista u eeg ee halkaa cunaha ay nagaga dherareen ama cunaha ku kala badhan, qanjidhkaas xanuunka ku dhaca haddii aad qabto, fadlan iska jooji. Iodine-tan way kaa joojin doonaan jidhka muhimka u ah ee weliba muhiimka u ah qanjidhka lehaa thyroidka. Sidoo kale hormone productionkana way saamaynaysaa, gaar ahaan hormoonada markaa ku taxalluqa thyroid glandiska ama qanjidhka thyroidka. Qanjidhka thyroidku marka uu xanuunsado laba qaabbaa dhaca: inuu mar overactive noqdo oo shaqadiisii ay badato oo hormoon fara badan la soo saaro, marna inuu underactive noqdo oo shaqadiisu ay yaraato. Labadaa qaab buu xanuunsadaa. Qaabkaas markaynu ka nimaadno, nafaqada ay canjeeladani leedahay ee dadka iyagu aan xanuunsanayn ay u leedahay ayaa waxay tahay mid runtii aada u badan oo aan indhaha laga qarsan karin oo mar kastana u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Khasaaraheeda wayna kaa tilmaamnay oo dadkaas iyaga laga ilaalinayaa qaba xanuunka thyroidka, gaar ahaan hyperthyroidismka nooca la yidhaahda qaba, ama qanjidhkaasuba haddii uu ku xanuunayo oo thyroidka aad qabto, dhakhaatiirtu way kaa mamnuucayaan ama way kaa joojinayaan. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.